Iigu celi ma odhan kartaa? Waa inaad barataa inaad tirahdo.
Hawshiisu dhamaystay, igu celi ma odhan kartaa bay tiri. Su-aashan haddaba dhinaca dumarka ma weydiinay, dhinaca ragga haadhe. Bal idinku haddii la yidhaaha noogu igu celi, ma ugu celi leydeen?
Maxamed sinjigayga weeye, mala isacbiyo sidee weeye, saniga u hadli kara kee weeye marka.
Muuqaalka iga yaabiyey ee barnaamijkan dhextaalka oo ah ee aanu qabtay waa barnaamijkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacaladeeda ku nool, waa guri barooqeed laki hal. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaan leeyahay barnaamijka toddobaadla. Maanta maalintaynu haleella ahaa oo maanta aynu haleelay barnaamijku maanta khaantiisu wataa, ma garateen? Bal aan isla soconno, qofka koowaad baan inoo soo qabanaya.
Marka ninku cadhoodo oo guriga dibadda uga baxo oo aad ka cadhayso, bilaadan baa tahay, maxaad samaynaysa? Gabadha Soomaaliyeed ma yeeli kartaa intay ka daba tagto inay tidhahdo, "Xabiibi, waa ku jeclahay, hayga tegin, hay furin, hay xumaynin, adaan kuu baahnay"? Ma odhan kartaa yaa?
Su-aasha meesha ka jirta hortay, maamadani waxay bixinaysaa cashar, casharka noloshay bixinaysaa weliba, ma garateen? Dadka qaar way qajiraan marka casharka nolosha laga sheekeynaya, laakiin casharka nolosha waa iska caadi inta badan, waa la isweydiin karaa, ma garatay? Marka la arko inay tarantu iyo maxaa ahayd waxyaaba fara badan ay gaabanayaan. Haye, waa ma odhan kartaa bay tiri ina Soomaaliyeed, ma odhan kartaa hadduu ninku afka yaro buuro, "Xabiibi, hayga tegin, waan ku jeclay, laanta ma noolaan karo, kaama maarmo, hadda adigu iga maaranto, hayga tegin"? Waa maya bay la tahay aniga. Haye.
Ma samayn kartaa? Okay, isagaa xarakaaday, wuu kaa biyo horreeyey, wuu kaa tegay, iigu celi ma odhan kartaa? Waa inaad barataa inaad tirahdo.
Hawshiisu dhamaystay, igu celi ma odhan kartaa bay tiri. Su-aashan haddaba dhinaca dumarka ma weydiinay, dhinaca ragga haadhe. Bal idinku haddii la yidhaaha noogu igu celi, ma ugu celi leydeen? Waa su-aal isweydiin leh, idinkaa laidinka sugayaa. Bal muuqaalka dambe meesha waxaan ku arkay Amandi Walaashii. Waan maqli jiray uun filmaanta ku maqli jiray hadii goraale Amandi Walaashii, dadka Soomaalida oo iskale. Amandi Walaashii oo saxa baa Soomaalida kasoo dhex baxday wataa. Haye.
Baxsanay baaqan karaa basamiyaad buuxsamee mushkuleed ileen ku soo baxa.
Yaa Ilaahay garanay, ama tolo ma inaga dhalay? Haye.
Shaqooyinka ugu fudud oo Maraykanka laga qabto uguna lacagta badan, laakiin Soomaalida aan ku baraarugsanin oona qabanin.
Shaqooyinka ugu fudud oo Maraykan laga qabto laakiin Soomaalidu aanay ku baraarugsanayn, bal noo sheeg.
Number one waxaa waaye shaqada la dhahayo maaragtay cuddles-ka, maaragtay qof inaad sidaa u hagaraysid oo macnihi hagarayn maaha, laabta sidan aad u gelisay, kalgacal, naxariis maaragtay ku jirto. Shaqadaasna waxaa laisku pay gareeyaa $32 ilaa $80 inta udhexeysa, qaarkood $100 bay bixiyaan.
Soo koobiya waxa weeye shaqadan inaad qof hab siiso, weliba si dareen leh, hadalla macnaana ku hadasho, way kuu qaboobaysaa. Ina macna cusra yusra, inkastoo gaala yihiin waxba aanay garanayn diinta, aanay garanayn Islaamka inta badani. Inaad hab siiso, hadalla macnaana kula hadasho, waxaa lagu qaataa 40% ilaa $80 saacaddii, ma garata? 5 saacadood baa shaqayso, $80 lacag weyn baad la hadaysaa. Haddaba gabadha waa gabadh Soomaaliyeed, waana xijaabantay, laakiinse Islaam ma samayn kara arrintan. Imika inan baaba, for example, shaqadan qabatay, nin bay hab siisa, diintana moogasha waa maya. Nin baaba shaqadan ka shaqeeyey, gabadh caddaana tiri kaale ga shaqeysa, dee intay sideetankii u sideysay, hab ma siin karaa? Ma odhan karaa way ku qoweysa? Waa no, ma samayn karo. Marka waxa fiican waxaad soo gudbinaysa Soomaalida, aad u soo gudbinayso, Soomaalida waa dad Islaam 100%. Marka waxaad usoo gudbinaysaa inay ahaadaan wax la qaadan karo inay ahaadaan. Taasi ma soconayso Soomaalida dhexdeeda, kama soconayso. Soomaali ka shaqaynaysaana ila maaha midda iimaanka laga qaaday ma sheegin. Haye. Ninkan wuu buuray, wuu buuraya, ka farabadiseen. Challenge adag buu soo sameeyey in biiti gurigaaga dhexdiisa aad ka jarto isagoo saa u buuran. Cabdalla buuranaa la idhaha, ma garatay? Inuu fresh buu ka dhigtay, waa reer magaal. Freshkii yaraa faslaxaa uu tuurtay, deedna midh buu ka jaray, magaranaysa hore ayaa la idhahaa. Marka challenge-ga idinkaa xojaystay inaad soo wada samaysaa baa laidinka rabaa. Haye.
Ka hadlaya sidan weeye, kan ugu sarreeya manta ani weeye, Soomaali Maxamed sinjigayga weeye, mala isacbiyo sidee weeye.
Ninka u hadli kara kee weeye marka?
Muuqaalka iga yaabiyey ee barnaamijkan dhextaalka oo ah ee aanu qabtay waa barnaamijkan. Ninka halkaa fadhiya inantu ay saa ugu wareejinayso xoolaha haadha waa nin ay magaalada u gastay, yoomkiina aan ka haynin, meel iska fadhiyo murugaysan, fakar dheeraada iskaga jira. Ayay iyadoo baashaalaysa intay video iska duubtay, iyadoo kubkeeda iyo waxeedu iyo khaamaheedu ay iska demganaysa, allahuma innii ay soo hormartay. Kadib deedna barida sanka u marinaysa, intay saa u wareegtay barida sanka saa uga marinaysa. Isagu laakiinse waxaan maba joogaba. Hawsha ay sidana waxaa la cunaa dee cunto kabacdi baa la cunaa, qado dabadeed, casho dabadeed baa la cunaa. Nintiisi u gaajoonayo liito oo miskiin inaad ku digato oo waxa ku waxyaabaha samayso aad bay qalad u tahay, ma garateen? Marka arrintaa iyadaana wakaas weliba waxay gastare u kasi dabaaldegaysaa, way ku qoslaysaa, waxba kama qaban kartid oo kale intay ku samaysay ayay daba kasi dabaaldegaysaa. Haye.
Soconayo sidaan weeye, saan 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 weeye ka hadlaya.
Qooqa ay ahay Soomaali weyn, ani waxaa laga qabto qooqaan ahay, asxaabta iyo gaarsiiya, gabdhahanan u sheega.
Ninkan wuxuu taagay Soomaali Maxamed hayga soo gaadho, aniga qooq baa haya, waa liitaa, Soomaali Maxamedna hayga soo gaadho. Ma garatay? Waxyaabo kale wax layskaga qabta, qooq wax layskaga qabto, qofku isagaa doonta gabadha, ma garatay? Laakiinse arrintii ninka miskiinkaa la dul wareejinaya ninkana u baahan, ninkana aada ugu baahan. Ma maqashay biyo meel ku halaabiyo walba waxaas way isu alla waa isku beegay, way isu baahan yihiin, sidaasoo kale weeye. Haye, kana waa iska dhaafina, qooq baa haya.
Aniga.
Gaadhaya 17 qof ayaa ku dhintay, 600 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dad gaadhaya 17 qof ayaa ku dhintay, 600 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen.
Waa garta.
See ugu dhaawacmi karaan hawaalidan waaree? See ugu dhaawacmi karaan markaa dadkaasi? Wuxuu ku leeyahay dad gaadhaya 17 qof ayaa ku dhintay, 600 oo kalena waa ku dhaawacmeen. Bal waxa eeg, ma dad baa ku dhaawacmay shuban? Wuxuu ku leeyahay.
Ninkan warkii loo soo diyaariyey shuban baa laga hadlayay, magaranaysaa? Markaa wuxuu soo qoray 17 qof way ku dhinteen, 600 oo kalena way ku dhaawacmeen. Shuban kale laguma dhaawacmeen, dee marid baa lagu noqdaa, ma garata? Markaa wuu yaabay markii intaa maraysay ugu dhaawacmay, wuxuu leeyahay ma dhici karto. Haye.
Guuleed baa qoro dad gaadhaya buu ku leeyahay 17 qof ayaa ku dhintay, 600 oo kalena way ku dhaawacmeen. Shuban biyood dhacay, shuban biyood baa lagu dhaawacmaa? Wuu qaldaytaa. Dad gaadhaya.
Qooqa ay ahay. Qooqa ay ahay.
Saan isu lahaa.
Laakiin
Barnaamijka ugu macaane aan dhexta aan kusoo xidhaya barnaamijkana waa kan.
Dee annagu horta wuxun baanu u baahanay, Ilaahay wuxuu bixiyaa baanu u baahanay. Nabca Ilaahay bixiyo ayaanu annagu saaka u baahanay. Se bini aadan waxba wuxuu bixiyaa meel kuma wadayo.
Waryahan islaanta wuxuu doonayaa inuu dowladda ku dhaho wax weydiiso, ma garanaysaa? Iyana iimaankaa dibadda jooga, qofkaa iimaanka qajaa jooga maqasho waxaa ku leedahay anagu Ilaahay baan u baahanay, hay'adna uma baahnin, dowladda uma baahnin, ma garatay? Bal qaabkii uga jawaabtay uga falcelisaan isla eegno.
Ilaahay baanu boqorka gacanta weyn lanu annagu ayaanu wax khayr la ka sugaynaa ayaanu u baahanay.
Waata, laakiin waxyaabo kale is odhan karta dowladdu way indii qabato ayay tahay, ma xusi kartaa?
Dee dawladdu maxay noo qaban karaysaa? Doog baanu u baahanay, doog miyay keeni karaysaa? Miyay doog keeni karaysaa dee?
Waa tahay. Dhinaca ceelashoo kale, biyaha dhinacyadaasoo kale.
Ceelashu way noo qodan yihiin oo biyo waanu haysanaa.
Waa tahay.
Ceelashu way noo qodan yihiin oo biyo waanu haysanaa.
Waa tahay.
Haddaba Ilaaha gacanta weyn lee nabcadii ku xidhnayd ayaanu anagu u baahan.
Amar xaasil barnaamijkaasi kusoo gabagabeynaya inta barnaamij ka lamida ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawade, ma dheeshaa 1xBet iyo Linebet iyo Betwinnership? Hadday jawaabtaadu haa tahay, ha moogaan shirkadda ugu weyn geyga Soomaaliyeed, Ismo Exchange. Ismo Exchange waxaad ka helaysaa ku shubista, la bixista lacagaha, 1xBet, Linebet iyo Betwinnership. Sidoo kale haddii aad doonaysa inaad noqoto sarifle, waxay kaa saacidaysaa inaad noqoto sarifle ama cashier.
Haddaba si aad uga mid noqoto kumanaanka milyan ee ku xidhan Isma Exchange, si aad u hesho 200 oo points boqolkiiba, promo codeka isticmaal Ismo Exchange 22, fartuna ay waaweyn tahay, halka promo codeka badwinnerka uu yahay Elow 22. Wixii faahfaahintaa dheerna kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shashada kaaga muuqda.